Leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku nidaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo hayee ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedha loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhibitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jireen. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku nidaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaanu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Kole waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaal la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo hayee ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedha loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo, maantaa lagu dhawaaqay, waa laysu soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay ahayday damiir ku jiro siday uga damqanaysa waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aanay u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka.
Annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqsa ah wax looga qabanin. Halka aanu imika ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdayadu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha, haddii Allahu kuu roon yahay, Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa, halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono. Iminkana hordhiciisii uu isugu yimid.